Usoo noqonaya muudkaan saaraya walaalo.
The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada dhammaan, Ilahay idin barakeeyo. Walaalaha pageka Diinteena Waa Nasteexo iyo walaalaha kale ee nagala socda teleconferenceka, khaasatan teleconferenceka, khaasatan walaalaha Banaatulmuxsinaat, iyo dersigan insha Allah oo isna YouTube-ka geli doona oo hadda aanan live ka ahayn, intaba soo dhowaada, Ilahay ha idin barakeeyo. Maanta bishu waxaan filayaa inay tahay 20-kii bisha July 2019-ka, waa maalin Sabtiya, waktiguna wuu nagu kooban yahay. Waxaan ka jawaabaynaa halkan su-aalihii lana weydiiyey oon kasoo qoray dhammaantood. Su-aalahan hadda halkan aan hayo ilaa dhowr iyo labaatan su-aaladood, 23 mise 24 su'aalo maaratay lana soo weydiiyey. Waxaa iskale walaalaha Banaatulmuxsinaat oo hadda aan ka qoray right now, qalinkii aan kaga qoray waa kan, walilahi alxamdu. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaashani: Talaadada maanta waa Sabti, Axad, Isniin, Axad iyo Isniin, maalinta Talaadada soo socota ayaan dhoofaynaa, Heathrow ayaan ka dhoofaynaa, dal Yurubaan u baxaynaa. Marka salaada duhur waa joognaa weli, laakiin salaada casar dhexda ayaan kusii jiraynaa. Diyaaradda markay nala degto oo dalkii aan ku soconnay aan ku degnana, waxay noqonaysaa maqrib iyo cishe, oo salaaddii casar way naga tegeysaa. Marka salaaddii duhur haddaan London kusii tukanno, tii casar intaan ku tukanaynaa? Maxaa yeelay haddaan diyaaradda saa ku raacno, diyaaraddii waxay degi doontaa iyadoo xilli habeena. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Salaadan casar laba siyood labadaba waa u tukan kartaa. Sida ay walaashaan sheegtay, salaada duhur London bay joogtaa, weli ma dhoofin. Marka salaada waktigeedaa la tukadaa. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Ilaahay salaada wuxuu ka yeelay kitaab iyo shay maktuuba oo mafruuda oo lagu qoray muuminiinta markay xilligeeda timaado. Sidaa daraaddeed gurigaaga, maadaama aad salaaddii duhur waktigii ay soo gashay kowdiiyo barhka joogto xilliga UK, gurigaagaad ku tukanaysaa duhur. Salaada casar marka laba khiyaar baad leedahay, adaa kala dooranaya. Maadaama aad safar ku mashquuli doonto oo mashaqadaasi ay ku haleeli doonto adiga iyo carruurtaadii iyo ehelkaagii kula socday, oo aanay awoodi doonin xilli salaada casar ay tukadaan, maadaama aan mashaqo iyo boorso la jiido iyo airport, diyaarad kacaysa, saf la gelayo, immigration, maadaama headache iyo madax xanuun oo idinka horeeyo, khiyaarka koowaad oo idin fiican, salaadaha waa la jamciyaa. Nebigu Madiine isagoo jooga oo aan dagaal soconin, roobna da'aynin, isla markaa ayuu nebigu ku jamciyey magaalada Madiina. Xadiiskaasna Imaam Muslim iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaaniddaa soo saaray.
Ibni Cabbaas baa sunnadaa ku camal falay. Ayadoo Madiine la joogo buu salaaddii duhur iyo casar ku jamciyey, mid walba isagoo dhammaystiray. Salaadii cishe iyo maqribna Madiinuu ku jamciyey. Marka waa la weydiiyo, sunnadan aad ku camal falayso muxuu nebiguu sameeyey iyadoon colaadna lagu jirin oo aan dagaal lagu jirin, xanuunna jirin, roobna jirin? Ila salaadaha roobkana waa la jamciyaa hadduu roob da'ayo, qofku hadduu bukana wuu jamcin karaa isagoo dhammaystiraya. Hadday colaadi timaadana waa la jamciyaa. Saddexaas iyadoon jirin, Ibnu Cabbaas wuxuu yihi sidaa wuxuu u yeelay si uu ummaddiisa uga ilaaliyo xarajka iyo dhibaatada. Marka dhibkan hadda ku haysta, maadaama salaaddii duhur aad London ku tukatay, tii casarna aanad awoodi karin inaad tukataba, hadhow diyaaraddii markay degtana uu kaa tegayo waktigii oo habeen ama maalin labaad ay diyaaraddii degi doonto, waxaa kuu bannaan inaad salaada xilliga duhur aad tukatay ee afartii ragcadood tukatay markaad dhammaystirato, intaad aqimto inaad salaaddii casarna raaciso. Leanna wakti daruuraha salaada casar iyo salaada duhur waa isku wakti, salaada maqrib iyo salaada cishaayna waa isku wakti, waa markay daruura timaado. Marka maadaama ay daruuradani ku hayso, waxaa fiican inaad salaaddii casar soo hormarsato. Tii duhur ma tukatay, afar ma tukatay, aqim, tii casarna afar tuko, adig iyo carruurtaaduba iska safra. Kadibna marka aad dalkii aad degayseen xilli habeena ka degtaan, markaasna ile musaafiriin baa tihiine, salaaddii maqrib oo saddex ah iyo tii cishaayayood gaabisay oo laba ah xilliga cishaahee dalkii Yurub tagto, iyana markaa jamci waa jamac markaa la gaabiyey oo haddana safar ah. Laakiin jamacan hore mashaqada daraaddeed baa lagu ogol yahay inaad afartii duhur iyo afartii casar oo aqim u dhaxeeyo inaad wada tukato. Taasi waa sida koowaad aad ku tukan karto. Sida labaad aad ku tukan kartaa waxa weeye intaad salaaddii duhur iska tukato inaad diyaaraddaada iska raacdo. Markaad diyaaraddaada raacdo, haddii weyse qab aad weyse qabtay, inaad diyaaradda gudaheeda xilligii casar marka la gaaray diyaaraddii kacdo, inaad diyaaradda lafteeda adigoo bartaada fadhiya laba ragcadood inaad ku tukato, oo kursiga aad fadhido ayaad waxaad qiyaasaysaa qibladii xaggii kaa xigto. Markaad qiblada intaad xaggeeda isu yar malmasho adoo kursigaaga fadhiya, ama gaal hal kula fadhiyo ama Islaam ha kula fadhiye, adiga iyo dadkii salaadu ay waajibka ku tahay ee diyaaradda kula socdaba, labadaa ragcadood ayaad fadhiga ku tukanaysaa, leanna taagni kuma tukan kartidoo dee diyaaradda ayaan suurtagalka ahayn. Marka salaadaadii oo la gaabiyey oo safara ayaa diyaaradda gudaheeda laba ragcadood aad ku tukan kartaa. Marka labada kolba ta kuu fudud yeel, ama inta aanad dhulkaba ka tegin, maadaama mashaqo aad la kulmi doonto, afartii ragcadood la jamci duhurka, ama markaad diyaaraddaada raacdo iyadoo casarkii wakhtigiisii la gaadhay laba ragcadood oo waajiba oo la gaabiyey, ilay safar baa tahay, kursigaaga diyaaradda ku tuko adoo qiblada ka ijtihaadaya. Labada wejiba way kuu bannaan tahay, salaadna sinaba loogama tago, wakhtigeedana loogama saaro. Marka haddaad taqdiimkaa ku jamcisana, wakhtigeedii daruuraha ayaa la joogaa, wakhti daruuray leedahay. Haddii xilligeeda diyaaradda gudaheeda aad la sugtood laba ragcadood tukatana, wakhtigeedii baa tukatay, aday kuu bannaan tahay. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha kood waa sidaa. Su-aasha labaad waa laba jeer bay su-aashan iigu soo noqotay, mar baan ka wada dhigayaa. Hooyo ayaa ila hadashay markii horena, gabar hooyada mas-uulka ah baa ila hadashay. Wiil 17 jir hadda gaaray, 18na da'diisu ay noqonayso, waa da'da cadceedda ee aynu bilaha ku tirsanno. Laakiin marka laga hadlayo da'da dayaxa, 18 wuu dhaafay, waa nin 19 jira, leanna sanadka dayaxa ee muslimiintu ku qaangaaraan iyo sanadka cadceeddu waxay isdheer yihiin 11 beri sanad kasta. Marka ilmaha 17-ka dhaafay da'da cadceedda already January ilaa December xagga bilaha islaamka oo Muxaram ilaa iyo Dilqacda ilaa Dilxaj, 12-ka bilood ay sidaa maaratay dayaxa lagu tirsadaa, already waa nin 19 jira. Ninkaa 19 jirka ah ayaa waxay leedahay aabihii inankani wuu naga xumaaday, laba carruuroo ka waaweynna waanu haysanaa, carruur ka yaryarna waanu haysanaa.
Inankii iskuulkii iyo jaamacaddii iyo mustaqbalkiisii wuu iskaga cararay, daroogistuu noqday, dadka daroogadu raacay ee gaangiska ah. Aabbihii iyo inankii aabbihii waa u taag waayey. Marka aabbihii wuxuu go'aansaday inankani maadaama uu 18 hadda bilowga dhiman yihiin oo nin qaangaara uu yahay, sharciga gaalada iyo ka islaamkaba uu ku qaangaaray, si aanu inamada ka waaweyn iyo kuwa u ka yaryar aanu daroogadan iyo masiibadan uu ku jiro iyo asxaabta xun aanu ugu keenin, inankani dabadda hayga noqda buuri. Waa ninkaa weyn oo aakhiro iyo adduunka midna layma haysto, isagaa labadiiba dayacay, aabbanimadeedii isagaa dayacay, hooyanimadaadiina isagaa dayacay. Waa kow, isaga ayaa dayacay, allahu mustacaan, hooyanimadiina isagaa dayacay, aabbanimadiina isagaa dayacay. Waxaa kaloo uu dayacay inankani buu yidhi tii Ilaahay, tii Ilaahayna isagaa dayacay. Maadaama saddexdaba isagu uu dayacay, inankani si aanu carruurta iga fidnaynin dabadda iga saar ayuu aabbihii yidhi. Hooyadiina waxay tidhi anigu inanka iyo anagu gurigaan wada joogaynaaye, aabbow, inankii aabbaha dhalow, adigaa guriga ka tegaya ama aniga inankaa tegayna, arrintaasaan isku haysanaaye, sheekhow arrintaas maxaad naga odhanaysaa? Arrintaas waxaa laydinka odhanayaa aabbaha ayaa hagaagsan, aabbaha ayaa hagaagsan. Aabbuhu wuxuu ku hagaagsan yahay inankii maadaama uu 18 hadda bilowga dhiman yihiin, Ilaahay diintiisii diiday, iskuulkiisii diiday, jaamacaddii diiday, aabbanimadii diiday, hooyanimadii diiday, wiil baari ah inuu idin noqdo diiday, Ilaahay qaanuunkiisii iyo sharcigiisii Alla ku waajibiyeyna inankii maadaama uu diiday, carruurtaadii kale iyo qoyskaagiina inankii aabba uga baqaya inuu fidneeyo, adiga iyo odaygiina inaa isagii ku kala tagtaan maaratay isaga baqaysaan, waxa weeyaan Ilaahay u toobadkeen inan yahay. Gabarta wiilkan dhashaay Ilaahay u toobadkeen, ninkaaga haysa seegina, carruurtaada kalena haysa seegina, gurigaagana hayska dumin. Inankaagu isagaa gardaran, qof gardaran oo qaangaada oo xooggaa leh, halkuu adiga kaa kafaalo qaadi lahaa, aabba ka kafaalo qaadi lahaa, dantiisa uu garan lahaa, mar hadduu daroogo iyo dad xun ka doortay, aabbaha iyo adigu iyo ciddii kale qaraabada ah inanka sidii aa u daba socon lahaydeen ee aa wuxu tari lahaydeen ee balaayada uga reebi lahaydeen isu kaashada. Laakiin inankii gurigii buu joogayaa, habeenkiina darooguu ku maqan yahay, goortuu doonana ha soo seexdo, ubadkaagii kale iyo reerkaagii kalena yacni maaratay hadday doonaan faraha ka baxaan, aabbuhu taladaa wuu kaaga hagaagsan yahay. Arrintaa dib ugu noqo, Ilaahay u toobadkeena, shaydaanka iska naara, cid maaratay la tashada. Arrintaasna adiga ayaa ku gardaran, leanna ninkan aad doonayso inuu gurigaaga aabbuhu uu leeyahay ubadkii kaloo iga baabiinaya, dee aabbuhu wuu hagaagsan yahay, wuu hagaagsan yahay. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha saddexaad, wiil aanu isku aabbannahay oo aan wax tari jiray oo baabuur u gaday ayaa wuxuu oo shaqaysta oo aan ubad kale iyo adduun kale toona korin oo cid kala biilin, ayaa wuxuu ku dhahay aabbahay, walaashay oon isku aabbannahay la hadli maayo haddii ay i dhoofin weydo oo ninkeeda lacag iiga qaadi weydo. Anigu lacag ma haysta bay tiri aan ku dhoofiyo, ninkayguna waa nin bini aadana oo reerihiisa iyo ubadkiisa haysta, mana qasbi karo. Anigu wixii aan u tari karayena gaarigu wata iyo wixii tacabe aan u tegi karaya wiilkaa waan u taray. Telefoonkiibuu iga xirtay, aabbana waan la hadlay, aabbana wuxuu yidhi inankaa dantiisa ka bax, wixii aad tari karaysa waa tartaye. Marka sheekhow arrintaasi qaraabo goys ma ku noqonayaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Maya, sidaa aad u sheegtay arrintu hadday tahay wiil aa isku aaba tihiinoo aad gaari u iibisayoo tiri waar shaqayso, hadduu xoolo intaa ka badan oo kumaan kun dollara oo aanad awoodin uu ku leeyahay qasab igu sii, xaq kuuguma le. Hadduu ku gooyana isagaa ku gooyey, adigu maad goynin. Ilaahay iimaanka inuu soo celiyo oo uu toobadda waafajiyo oo uu khayrka iyo wanaaggaad u samaysay uu Ilaahay garansiiyo, Ilaahay uga bari. Ninkaagana xaq uguma lihid xoolo tobanaan kun oo dollaroo in ninkaa aad tidhaahdo qasab ku keen oo gurigaaga aad ku baabiiso, xaq uguma lihid, isaguna xaq uguma leh. Waana nin weyn oo qaangaara. Qof yacnihii biiliyaana ama Soomaaliya ha jooge ama cirka ha jooge ma jiro. Waa la iscaawiyaa, waanaad caawisay, gaaraad u gaday, walaalnimaad ka ogoshahay, Isku aabbaad tihiin, aabbihiiba ayuu la joogaa, inuu kaa gardaran yahay aabbahaabaa aqoonsan. Marka adigu waalidinkaar ma tihide, isagaa ah. Wanaagga sidaa ula daba soco, xoolaha uu kaa doonayana waajib kuguma aha. Shaydaankana iska naar, hana ka yeelin. Waana maaratay su-aasha intaan maratay ku odhanaya waa intaas. Su-aasha afraad, hooyo ayaa waxay aanu lahaan jiray annagoo iska masaakiina, riyaanu lahaan jiray. Marka riyo carbeedkan kuwa guryaha lagu rabeeyo ayay kaxaysayoo hooye way soo iibisay. Markay hooye iibisay ridii, lacagteediina aanu soo qaadnay, baa wakti ka dambeeya waktigaanu rida iibinay, ridii ile waa ri guriga taqaano annagana taqaane, iyadoo firdhada ayay noo timi. Ridana dee sayladay geysay markay iibinaysay. Ridii gurigiibay ayay maaratay ayay ku soo noqotay. Waanu iska haysanay ridii. Mar labaad annagay nagu baxda, lacagteedii horena annagaa iibsanay oo dee horaan u iibsanay. Hadda markaan qurbahan soo galay ayaan aabbiyo hooye ridii xasuusiyey. Waxaan ku ihi, hooyoy, ridii waagii aynu gadanay ee haddana inagu soo noqotay, dadkii lahaana aanay dib inooga kaxaysan, markii dambena iyadii ay xoolaheedii iyo lacagteedii iyo hilibkeedii nagu baxay, soo ma garanaysaan? Aabbiyo hooye way garan wayan, lakin carruurtayadii anigu waan garanaya in ridaasi sidaas ay ahayd. Sheekhow, ridaas sidee baan isaga gudi karaa? Waxaad isaga gudi kartaa wax dhibaato ay ma jiraan, maadaama dadkii rida adiga ubadkii la korinayay aad ka mid ahayd, ridaasina idinka idin gashay. Maanta ridii magaaladii aad joogteen ee waalidkaa weli joogo, rida riya carbeedka ahi, ridaa leeg qiimaheeda soo ogow. Qiimaheedaas hadduu $100 noqdo, hadduu ka bato, hadduu ka yaraado, ridaa lacagtaas, lacagta ridaasi joogto ayaa iska bixinaysaan. Ridaasi lacagtii joogto ayaa iska bixinaysaan. Ciddii ridaa lahayd ee intaa ka gadeen ay idiin soo noqotay aa garan weydeen baa u sadaqaynaysaano, sadaqadaasaa gaari doonta biidni illaahi almawlaa, iyagana ayaa gaari doonta. Su-aasha shanaad waxay tiri, gabadh aanu markaanu dalka Yurub soo gallay aanu xerada isku barannay ayaa waxaanu wada aadnay aroos. Arooskii markaanu wada aadnay waxaa la xidhaa waxyaaba bulukatio dee gabdhuhu isku qurxiyaan aroosyada. Marka alaabtii waxyaabahay ii dhiibtay waxaa ka mid ahaa oo iyadu ay lahayd dhego kuwan yaryaree la geliyo, maxaan ku dhahdaa, dhegta ee la nabo ayaa ka mid ahaa. Markaa dhig marka anigu bulukati baan isaga haystay, waxaan ogaaday inay dahab tahay. Gabadhiina meelaan ka doono ma garanayo. Waagaa horaanu kulannay ayaanu Yurub soo gallay. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Gabadhiina waan baafiyey, meelay jirto gabadhaa dahabkaa lahaydna garan maayo. Sidii hadda aanu sheegay, dahabkaa yar garaamkiisa ogow, inta garaamuu noqdo qiimihiisa u sadaqee gabadhii aanad garanaynin, ha u sadaqee. Hadday maalin maalmaha ka mida kuu timaadana dahabkeeda siyo adaa sadaqadii yeelanaya. Haddii aad sidaa isku weydaanna Ilaahay sadaqadii buu gaarsiinayaa, adiguna dahabkii baad leedahay. Wallahu aclam. Su-aasha lixaad, arbacadii ayaanu ka tagnay gobol ka mida gobollada Maraykanka oonu deganayn. 15 saacadood ayaanu meel aanu u soconayno ayaanu u darive garaynay. Sheekhow, habeenkii baanu marka anigiyo ninkayga ayaa gaadhiga wada wadana, habeenkii ayaanu marka soconnay. Salaadaa subax ee habeenkaa aanu darive garaynaynay maanaan tukan oo way naga tagtay. Maxaa u tukan weydeen baan ku idhi, oo codkaaga waa gaaban yihin buu leeyahay. Haye, hadda si wacan see maqashaa hadda? Gabdhaha banaatulmuxsinaat see lay maqlaa? Dadka qaar baa codkayga ka cabanaya. Halaaw, banaatulmuxsinaat may maqashaan? Halow, halow, muud baa idin saar. Si fiican baa lay maqla waaye, si fiican baa lay maqlaa waaye. Qolyaha haddaba waxaa cabanaya qolyaha liveka ku jira, waa saraan u qaadi doonaa insha Allah. Wuu fiican yahay sheekh waaye. Fardowsa waa mahadsantahay, waa fiican yahay bay leyihin. Ha, waa ku maqlaa bay leeyihin. Walaasha codkayga aan maqlayn, intaad ka baxdo dib u soo gal, intaad ka baxdo dib u soo gal. Ilahay ku barakeeyo. Codka cod ma laha. Qofkii cod aanu lahayn, dadka dhan cod waa maqlaane, Qofkii aan cod maqlayno intaa ka baxdo bejka Diinteenu Waa Naseexo, ka bax, dib u soo gal, ka bax oo dib u soo gal. Su-aasha lixaad waxa weeyaan, labadan qof oo isqaba 15 saacadood baan drive garaynaynay, gobol Maraykan ka mid a ayaan u soconnay. Salaadaas subax maanaan tukan bay yidhaahdeen. Waxaan ku dhahay, maxaa ugu leexan weydeen meelaha serviceka ee shidaalka laga qaato ee lagu tukado ee musqulaha leh? Ile dalka Maraykanku meelahaas oo kale u leeyahay. Waxay yidhahdeen, Ilaahay nama waafajin, waana iska cabsi cabsiyo oo waa baqanay. Waaye salaadaas subax maalintaa may tukan. Maalintii labaadna weli waa soconnayoo waxay yidhaahdeen salaadii duhur iyo tii casarna maanaan tukan. Halkaas saddex salaadood baa ku dhaafay. Habeenkii dambe ee ay yimaadeen magaalo kale iyagoo weli safar ah, salaadii maqrib iyo tii cishe way tukadeen. Tii subaxee kale oo hadda mar dhoweyd ay soo wacayeen markaan tukanay ayaa, maadaama aanu weli safarkii ku jiro, salaadii duhur iyo salaadii casaree maantadan ayaanu xilligii salaada subax aanu tukanay kadib sii tukanay oo sii qadinay. Marka salaadaa subaxee hore iyo tii casaree hore iyo tii duhuree hore saasay uga tageen oo waa lagu leeyahy, waa maalintay soconayeen. Laakiin maanta xalay waxay yidhahdeen maqrib waa tukanay, cishana waa tukanay, saaka salaaddii subaxna waa tukanay. Saaka salaaddii subax markaan tukanay kadib baanu, maadaama aanan istaagahayn maantana, salaadii duhur iyo salaadii casar baanu sii qadinayoo midba laba ragcadood tukanay. Si guud marka sheekhow, bal salaadahaas kuwii naga tegay sidaanu odhanayno iyo labadan aanu subaxii sii qadinay xaalkoodu siduu noqonayo bal nooga waran. Haddaan xaalka ka warramo salaadahaas, qodobka koowaad, Ilaahay safar inooma abuuran ee horta wuxuu inoo abuurtay cibaado. Safarkana waa la ogoli inuu qofku marka danihiisa adduunka inuu safro. Waxay ahayd salaada subax inaanay idinka tegin. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada subax ee marka ugu horreysay idinka tagtay waxay ahayd inaad meel istaagtaan. Haddaa meel istaagtaan weydeen oo baqateen, gaariga gudihiisa aa wadataan. Qofka gaariga wada mooyaane ka kale inta uu gaariga gudihiisa ku gebagebaysto, gaariga gudihiisa intuu ku gebagebaysto, haddaanu xataa wayse qabin, gaariga gudihiisa inuu asagoo kursigiisa fadhiya inuu salaadii subax oo laba ragcadooda isagoo fadhiya inuu tukado oo rukuucda uu ishaaro, sujuuddana ka hoosaysiiyo baa loo baahnaa. Markuu kaasi tukana, ka kale isaguna gaariga intuu kaxeeyo, haddii labadiinuba darawal tihiin, inuu ka kalena sidaas si leegisna u tukado ayaa loo baahnaa. Haddii aanu gaariga kaxayn karinna, meel seef ahoo is leedihiin waa istaagi kartaan, intuu istaago isna labadii ragcadood ee salaada subax inuu fadhiga sidaa gaarigiisa isagoo fadhiya inuu ku tukado baa loo baahnaa, idinkoo ishaaraya oo eegaya meeshii qibladii idinka xigto oo dadaalaya. Maydaan samaynin. Salaadaa subax sida ugu dhaqsaa badan leh markaa iminka istaagtaan waa inaa u qallaysaan. Labada salaadood ee maalinta ka dambeysay idinka tegey ee salaada casar iyo salaada duhurna intaa gaabisaan oo midba laba ragcadood tukataan, iyana qalaa laydinku leeyahay, maadaama ay jahli idinkaga tagtay oo aydaan salaadii tukan. Mid walba laba ragcadood baa laydinka rabaayo, iyana waa soo celinaysaan. Waxaa hadhay salaada subaxee saaka aad tukateen inaad raaciseen labada ragcadood ee duhurka soo socda iyo labada casar ee soo socda. Labadaa salaadood ee iminka sii qadinteenna waa baadilo, maadaama aan salaada waktigeedii la gaarin in salaad lasii qadimo lama ogola. Haddii duhurka la gaaro, casar waa u keeni kartaan. Haddii casar duhur inta dib u dhigtaan xilliga casarka aad tukataanna waa yeeli kartaan, leanna xilliga duhur markaad safarka tahay laba salaadood baa la tukadaayo, casar iyo duhur baa lagu jamciyaa oo laba laba ah xilliga safarka. Haddii aad doontana inta duhur dib loo dhigo baa xilliga casarka laba ragcadood oo duhura iyo laba casare la tukadaa, maadaama aad safar tahay. Marka labadaas salaadood mid walba ta kale waktigeeda waa lagu tukan karaa. Laakiin salaadii subax markaan tukaday ayaan salaada maanta duhurka iqaban doonta iyo ta iqaban doonta casarka aan sii qadimayaa, arrintaasi diinta islaamka kuma jirto, waa baadil. Labadaas salaadoodna way maaratay yanihii idinku waa dadaasheen, waa dadaasheen oo ku dambaabi maysaan diintaydaan aqoonin, laakiin waa laydinku leeyahay. Maanta oo aad dareef garaynaysaan baa laydinka rabaa xilliga duhurka inaad ku jamcisaan laba duhura, dabeedna aqimtaan oo laba casar aad ku jamcisaan.
Ama xilliga casarka idiin soo socda inaad laba duhura tukataan, dabeedna aqimtaanoo laba maaratay casara aad tukataan. Laakiin lama ogola kuwan aad sii qadimteen, waxba kama jiraan, xilligooda la suga. Kuwii hore idinka tegeyna marka ugu horreysa meel ay istaagtaan soo celiya salaadahaas, salaadahana soo celiya. Su-aasha toddobaad, 2014-ka, 2014-ka ilmo ayaa laygu qalayoo xanuun xun baa igu dhacay. Xanuunkaas 4 bilood ayaan kooma ku jiray. Weliba afartaa bilood aan koomada ku jiray ee aanan awoodi karin inaan tukaday, miyirkaygu maqnaa, ee kolba laygu mudaayey wax kooma igeliyo xanuunka iga biiya, bil Rabadaan baa ku jirtay. Marka bishii Rabadaan iyadoo waan gartay oo bar baan soo celiyey, barhkii kalena waa laygu leeyahayo waan soo celin doonaa. Laakiin afartaa bilood salaadihii aan koomada ku jiray ee laygu lahaa sidaan yeelaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Salaadaha waxaad ka yeelaysaa, maadaama ay cudurdaar kaaga tagtay oo aanad ogaan uga tegin, waad soo celinaysaa. Nebiga qaswat Laxzaab waxaa ka sugan salaadii duhur riwaayaadka qaar iyo salaadii casarba in gaaladii ay la dirirayeen ay ka tagtay, Cumarna way ka tagtay. Ilaahay qubuurahooda naara ka buuxiyey. Gaaladii waxay naga tagsiisay riwaayaadka qaar salaadii casar, riwaayaadka qaar tii duhur iyo tii casar. Marka salaadaha nebigu markii maqribkii la tukaday ayuu kadib soo celiyey salaadii duhur ee maanta ka tagtay ee gaaladu ka tagsiisay iyo tii casarba, midba laba ragcadood. Maya, midba laba ragcadood maaha, iyagu ilay Madiinay joogeenoo qaswatulaxzaab iyagoo dhammaystiran ayay soo celiyeen. Salaadii duhurna waa soo celiyeen, tii casarna waa soo celiyeen, maadaama ay gaaladu ka tagsiiso dagaal ku jireen. Sidaa daraaddeed haddii salaadaha aad camdan uga tagto, oo qofku salaadahaba ma tukadaba, qofkii marka gaal iyo islaam wuxuu yahay la kala garan maayo, markuu toobad keeno salaadihii waagaa hore ka tegey waxba soo qallayn maayee, toobaddaas baa Ilaahay kaga dhaafayaaye salaadaha ha ilaaliyo. Amaa qofka cudurdaarka leh, sida gabadhan imanka afarta bilood oo kale miyir kale ayd, salaaduna waajibka ay ku ahayd, awoodna aanu lahayn inay tukato, markay imaka soo miirowday bay awood u leeday inay tukato soo celiso. Marka maadaama ay waktigii garanaysa sida Rabadaanba ay u soo celisay, afartaa bilood waxaa ku waajiba 200 oo salaadood, leanna 4 bilood bil walba ha yacni ikaadi 4 bilood weeye. Markii hore 200 baan ku uri, waan khaldanay. Afartaa bilood bil walba shan salaadood baa lagu leeyahay, oo bil walba waxaa lagu leeyahay 150 salaadood. Inanta waan ka khalday tirada, hadday imakay maqlaysa tirada ha hagaajisato. 150, shan salaadood ayaa maalintii lagu leeyahay. Bishii 30 beri haddaan ka soo qaadno waa 150 salaadood. 4 bilood marka lagu dhuftana waxay noqonaysaa 600 oo salaadood. 600 ee salaadood ayaa waxaa loo qaybinayaa shan salaadood. Shan salaadood baa loo qaybinaya. Shan salaadood haddii 600 loo qaybiyo maxay noqonaysaa? 600 oo salaadood shan u qaybi, shan ku dhufo, waayahay, mid, 10, laba, waa 120. Macnaha waxaa lagugu leeyahy 120 salaadood oo subaxa iyo 120 salaadood oo duhur ah iyo 120 salaadood oo casar ah iyo 120 salaadood oo cisho ah iyo 120 salaadood oo maqrib ah. Marka intaad buug ku qorato waa wax fudude, salaad kastoo tukato salaad kala raaci 120 cisho. Yani 120 cisho salaad subaxoo kastaad tukato salaad subax raaci, salaad kasta oo duhuraad tukatana salaad raaci, mid kasta oo cishaayina waxaan leeyahay casarna mid raaci. 120-kaa beri marka aad tukato salaadihii way kaa dhammaadeen, salaadihii way kaa dhammaadeen qallaheedii. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu kuu fududeeyo salaadihii, saas bay kaaga gudmayaan. Wallaahu aclam. Ilaahayna ajar weyn ayuu kaa siinayaa, sidaa u ogow. Su-aasha sideedaad waa wiilkii 17 jirka ahaayo hooyadii mar labaad su-aasha ay weydiisay. Marka su-aashaa waynu ka boodaynaa sideedaad, horaan uga soo jawaabay. Su-aasha sagaalaad, cirbad ayaa laygu duray, garabka laygaga duray. Cirbadaas waa cirbadaha caruurta dhalmadooda lagu kala dheereeyo, waa cirbadaha caruurta dhalmadooda lagu kala dheereeyo. Marka dhiig fara badan ayay iga furtay, dhiig fara badan ayay iga furtay. Allahu mustacaan.
Marka dhiiggaa ay iga furtay bisha gudaheedii buu 3 jeer dhiiggaasi iga yimi. Bil gudaheed buu 3 jeer dhiiggaasi iga yimi. Marka sheekho waa ku dawakay, xaydkuna hal marun buu iga iman jiray, maxaan yeelaa? Waa sax, dhiiggan saddexda jeer kaa yimi mid unbaa xaydkiya, labada kale waa damulfasaad. Marka waxaad eegeysaa caadadaadu goormay kaa iman jirtay. Haddaad garato xilligii caadadaada, dhiigga caadadaadii ku beegan baa caado ah, kaasaa asala. Labada dhiigee dambe kale salaada looga tegi maayo, jimaaca ninkaagana looga tegi maayo, waa damulfasaado sida kaadidoo kale ayaad uga istijoonaysaa, waad weysaysanaysaa, dabeedna salaadahaagii waad tukanaysaa. Haddii aad garan weydo marka caadadaadii xilligii ku beegnayd baad garan weyda, way kaa khalkhashay. Saddexdan jeer ee dhiiggu kaa yimi waxaad eegeysaa ka xaydka noqonaya wuxuu noqonayaa dhiigga madow ee urta leh. Dhiigga xaydku wuu ka duwan yahay dhiigaga xagga midabka, waa dhiig madow. Marka midabkiisa jeegaree, urtiisana jeegaree. Ka markaa madowee urta xun leh ayaa xilligii xaydka marka noqonaya. Labada kale kalena damulfasaad ayay noqonayaanoo salaadahaagii iyo wax walba waad wadaysaa oo maaratay ka tegi maysid cibaadaadkaagii. Marka sidaas baa lagu ogaadaa markuu khalkhalku galo dhiigga damulfasaadka iyo dhiigga xaydka. Waxaa lagu kala gartaa ka xaydku wakhtigiisii buu imanayaa. Haddaad wakhtigiisii garan weydana midabkiisa eeg iyo urtiisa. Kaad markaa jihaado aad xayd u malayso, xayd isku xukun, intii uu kaa iman jiray salaada ka tag, baaqiga kale bisha soo hadhayna ka kale ee maaratay haba yimaadee salaadahaagii iyo howlahaagii kale waad iska wadanaysaa. Nijaas unbaad maaratay salaad walba intaad u istijooto ayaad u weysaysanaysaa oo aad maaratay yanihii isnadiifiso maaratay. Wallahu aclam. Su-aasha 10aad, ciyaal badan ayaan haystaa. Ciyaal badan waa kow. Ciyaalkaa badanaan haysto aad bay u yaryar yihiin. Waxaa ku jira 4 jir, 5 jir, 6 jir baa ugu weyn. Marka markay aad igu qayliyaan ciyaal maaratay waa aad ayaan mararka qaarkood qaar baan maaratay dilaayo. Qaar baa maaratay ciyaalkaa yaryar qaar baan dilaa iyagoo yaryar oo intaa laaleeg. Kadibna marka dambe waan warwaraa. Waa hooyo, hooyaa su-aashay weydiinaysa, hooyo carruurtan dhashay. Marka waan warwaraa oo kadibna maaratay Ilaahay baan u toobad keenaa, ila waa ilmo yaryar. Sheekhow arrintaa maxaad u malaynaysaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Carruurta in la dilaa ma banaana, khaasatan ilmuhu ilaa uu 10 jir gaadhayo in la dilaa maba banaanaba, in far la saaraa ma banaana. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, muruu awlaadakum asalaa wahum abnaau sabc, carruurtiina salaada amra iyagoo 7 jira, iyagoo 7 jira salaada amra. Wadribuu calayha, ku maaga oo cabsi geliya siday salaadii u tukadaan iyagoo 10 jira, iyaga oo 10 jira. Sidaa daraaddeed ma bannaana ilmo aan 10 jir gaarin in la taabto, ma bannaana. Marka in carruurta la cabsi geliyo, wallahi waa ku dilayaa, inaad ku qayliso oo bawdyaha u garaacdo oo u damdamlayso oo cabsi geliso si ay dhibka isaga joojiyaan, ama yacni cuntada laga joojiyo, meel detention la sameeyo. Habab waxaa jira ilmaha loola dhaqmo oo aan la garaacin. Innaga Soomaalida hababka carruurta loola macaamilo ma naqaano, waxna ma akhrino, waxna ma qoro. Hooyooyinku dhaqankii hore iyo aabbayaashu dhaqankii hore ilmaha wax lagu dhufanayay bay isticmaalaan. Sax, annagoo culimaha mararka qaarkood baa waxyaabaha qaarkood naga dhacaan. Waad arkaysaa ilmihii adigoo dhirbaaxay, lama ogolase diiniyan qofku yacnihii inuu ilmaha isagoon 10 jir gaarin inuu dhirbaaxaa waa mamnuuc diiniyan, lama ogola. Qaanuunka gaaladana ma ogola. Marka qaanuunka gaalada ka islaamkaaba ka muhiimsan oo axaadiistii rasuulka aan noo sheegnay. Marka hooyadan waxaan leenahay caadadaa iska jooji, ilmaha yaree 6 jirka iyo wixii ka yar ha taaban, lama ogola. U hanjab, ku qayli, siyaabo kale isticmaal, technician kale wax kuu soo iibin maayo dheh, ka ku maqla wuxuu soo iibi, ka kalena maaratay yani waxba ha u soo iibin maalintaa. Siyaabo kaloo ilmuhu uu kugu maqlaayo adeegso oo maaratay akhri sida carruurta loo tarbeeyo. Laakiin carruurta lama ogola in la dilo, lama ogola, waa mamnuuc weeye. Xataa 10 jir markay gaadhaan, marka lagu leeyahay maaratay dhabarka caloo maratay halkaa barida iyo in maaratay lagaga bac yar siiyo, xataa qawaaniintu way ogoshay iskuullada iyo maaratay in maaratay waalidka inuu maaratay, laakiin.
In la dilo nabar lagu dhufto ilma xataa hadduu 10 jir yahay lama ogola, xataa sharciga islaamka ma ogola. Laakiin waa inaad cabsi gelisaa, waa inaad cabsi gelisaayo. Darbiga carruurta ama maaratay waa darbulqayl mubarax, wax barar keenaya ama dhibaato ilmaha u geynaya ama laga arkaayo maaha oo jidhkooda wax u geysanayo. Waa in ilmihii la controla hadduu 10 jir gaaro oo uu kaa baqdaayo, waalidkii maaratay uu ixtiraamaa, uu ixtiraamaa. Ha, yani qol baa lagu xiraa, yanihi maaratay time kii uu ciyaari jiray baa ciyaarta loo diidaa, kuwa kalea wax loo soo iibiya, isaga waxba looma soo iibinayo. Marka yani siyaabo badan oo maaratay tarbiyada carruurta ayaa la adeegsadaa haddii ala yiraahdo. Su-aasha 11aad: mar kasta waxaan ka warwaraa meesha aan aadi doono, cadaabulqabriga, jannada iyo qabriga. Sheekhow, waxaanaan maaratay kala garan waayey xilliga marka dadka waxaan maqlay qof kasta oo qabriga tagaa waa la cadaabaya. Marka sheekhow, arrintaas ma dhabbaa in qof kasta qabriga lagu cadaabayo? Marka xisaabta weyn Ilaahay dadka uu xisaabinayo iyo marka qabrigana miyay kala horeysaa? Gabadhan waxoogaa maaratay waxaa ku dhacay confusion, waxay kala garan weyday xisaabaha siday u kala horeeyaan. Awalan, innaga basharka haddaan nahay, markii Ilaahay Aadan abuuray, dhabarka Aadan baa Ilaahay basharka oo dhan geliyey. Marka caalamkaasi waa caalamkii Aadan iyo Xawaa dhabarka ay nagu sideen ee Ilaahay uu yidhi: "Alastu birabbikum?" War Rabbigiin maaha aynu nidhi, qaaluu bala. Layna lama xisaabtamin, dhabarka iyo Aadan iyo Xawaynu ku jiray. Caalamka labaadaynu soo maray waa caalamka qof waliba adduunkiisan uu ku nool yahay, adduunkiisan uu ku nool yahay. Qof kastoo nool oo maanta adduunkan ku noolla, marka uu qaan gaadho waxaa laga rabaa salaad, zeko, soon, Ilaahay inuu ka baqdo, toobad keeno, camal fiican la tago. Qofka diida ee gaalka noqda ama munaafiqa ama ahlu macaasida noqda ee arrintaa la iman waayana, isagana maarata hawl baa u taalla. Qofka wanaagga la yimaadana ajar iyo khayr baa u yaalla. Qofkaasi marka waa caalamka adduunka. Caalamka saddexaad, labadaa qofee midna soo shaqaystay, midna Ilaahay iska diidayee hawadiisa raacay, ama munaafiq ha noqde ama gaal ha noqdee, ama qof muslim ahoo ahlu macaasiya, ahlu tawxiidba ha noqdee, macaasida maaratay ka doortay Ilaahay. Qofkaasi marka uu dhinto, qabriga yacnihii sakaraatulmowtka isagoo uu hayo baa Ilaahay wuxuu tusaa meeshuu Alle ku ag leeyahay, isagoo qofku dhexdeenna ku jira oo naftii hayso aan se hadli karin baa Ilaahay wuxuu tusaa Ilahay halkiisa agtiisa uu ku leeyahay. Laba qof bay dadku noqdaan. Qof Ilaahay waxaa la tusiyaa waxa Ilahay agtiisa u yaallo wax wanaagsana, wuu farxaayo, wuxuu ku farxaa inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna wuxuu ku farxaa inuu soo dhoweeyey addoonkaa ama gabadha ah, nin iyo rag waa isku mide. Qofna markuu Ilaahay tuso xumaantiisii adduunka uu haystay ayaa Ilaahay nacaayo, isnaguna Ilaahay buu nacaa. Kadibna markuu malagii yimaado naftii baa laga qaadaa. Labadaa qof ee qof midna Ilaahay nacay, midna Ilaahay jeclaaday, isagoon weli dhiman, malagii malakulmowdka iyo malaa'ig la socoto caawinaysa baa soo dega, ama kafanay jannada ka keeneen baa naftiisii lagu ridaa, ama kafanay naarta ka keeneen baa naftiisii lagu ridaa. Qofka xun marka nafta ay malaa'igtu ka saarayso waxaa lagaga saaraa si adag oo xoog badan oo ciqaab ah, oo waxaa la odhanayaa maaratay u soo saar naftaada ilaa qadabi illaahi wa ciqaabihi, Ilaahay cadhadiisiiyo usoo bax. Marka naftu way didaysaa, way diidaysaa inay baxdo. Marka way garaacayaan malaa'igtu, way garaacayaan oo Qur-aanka ayay ku sugantahay iyo axaadiista, xoog baa lagaga saaraya. Waannaasicaati qarqa, Ilahay wuu ku dhaartay kuwa nafta malaa'igtu markay ka saarayaan qofka munaafiqa ama gaalkaa ama ahlu macaasida maaratay, waannaasicaati qarqa, kuwa xoogga kaga saaraya waa ciqaab baa lagaga saaraya. Kuwa muuminiintaana waxaa la odhanayaa soo baxo, Ilahay jannadiisa iyo raallinshiisa usoo baxo, naftii way iska soo baxaysaa. Ilahay baa isna ku dhaartayoo waannaashidaati nashta, kuwa markay ka saarayaan qofka muuminka ruuxdiisa, yacnihii sida xadhig la suriyeeyey sag aayar ka saaraya buu Alla ku dhaartay malaa'igtaa. Labadaa qof marka mid kii qabriga kii xumaa marka malaa'igtu ay sare u qaado, qarmuunkiisa malaa'igta samadu ma awoodi karaan inay uriyaan. Ilaahayna loo geyn maayo, samadana loo furi maayo, samada naftaa loo furi maayo. Magaca ugu xunee adduunka loo yaqaanay baa loogu dhawaaqaya. Marka samada koowaad uu gaadho baa lasoo tuuraya. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljanna Xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaad, jannadana geli maayaan ilaa uu awr irba daloolkeed ka duso, awrna irba daloolkeed kama dusayo. Kaas marka laga soo tuuro, waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa aw takhtafahu dayru aw tahwi bihi ruuxu fi makaani saxiiq, naftiisa halkaasaa laga soo tuuraya ciqaab, qabrigii baa lagu soo celinaya iyadoo la ciqaabay. Waxaa u imanaya labadii malag, yacnihii Munkar iyo Nakiir, waxay weydiinayaan rabbigii, garan maayo. Waxay weydiinayaan Nebi Maxamed, wuxuu odhanayaa hadduu munaafiq ahaa ama ahlu macaasi, dadku waxay odhan jireen baan odhanayaa buu odhanayaa. Waxaa la odhanayaa diintaadii ka waran, garan maayo. Marka wuu lumayaa kaa, way garaacayaan ilaa ay garaacaan oo qaylada ka dhawaaqda. Waxaa la yidhi haddii insiga iyo jinku ay maqli lahaayeen qabriga gudihiisa naftiisa markay garaacayaan, dadku way wada suuxi lahaayeen, laakiin Ilaahay baa inaga qariyey. Amaa muuminkii waxaa u imanaya malaa'igtiioo su-aali o dhan buu si fudud uga jawaabaya. Waxay odhanayaan seexo sida caruusku u seexdo, jannada ayaa loo waasicinayaa, macnaha qabrigaa loo waasicinaya, jannadana daaqad baa looga furaya, kanna naarta ayaa daaqad looga furaya. Markuu arko yani halkuu ku dambayn doonana wuxuu odhanaya rabbi laa taqimu saaca, rabbi ow saacadda ha oogin. Waxaa u imanaya camalkiisii khabiidka ahaa oo dhibaataynaya oo odhanaya in badan baad adduunkii ku raaxaysatood Ilaahay daacadiisa diiday, anaa maanta kugu raaxaysanaya oo ku ciqaabaya. Muuminkiina camalkiisii wanaagsanaabaa u imanaya oo odhanaya in badan baad salaada subax iyo jinaabadaad ka qubaysato, sadaqadaad bixiso, wanaagga qadarka iyo qadaha dhibka kugu yimaada, muumin baad haydoo in badan baad sabraysay, maanta annaga ayaa kuu khidmaynayna. Camalkiisii ayuu ku raaxaysanaya sida faraska. Labadaa qof bay qabriga lagu noqonayaa. Marka qiyaamaha la gaadho, nafkhada hore intii markaa nool ayaa ku dhimanaysa. Marka 40 sannadood wax lagu qiyaasay baa adduunka kuwii hore dhintay iyo kuwii markaa noolaaye nafkhada hore ku dhintayba ay yacnihii geeridaa ku sugnaanayaan. Qof walibana qabriga ama janno intaa uu ku sugan yahay jannuu ku jirayaa ama naar buu ku jirayaa. 40 sano kadib nafkhada labaad baa dhacaysa. Nafkhadaa labaad baa dadka lasoo wada saaraya, kii qabriga naarta la geliyey iyo kii jannada la geliyeyba. Markaasaa Ilaahay la xisaabtamaya. Markaasaa qaar badanna rasuulku axaadiis baa ka sugan, qofka qabriga naarta la geliyo aakhiro qabri naarta sugaysaa kasii daran, qofka janno qabriga la geliyana jannada u sugaysa ayaa kasii weyn. Marka dadku inta badan qabriga siduu ku ahaabuu ayuu xisaabta aakhirana ku noqonayaa. Dadku marka labadaa kooxood xilliga barsakhana saasay ama janno ugu jiraan ama naarta ugu jiraan. Marka qiyaamaha nafkhada labaad dhacdana ee dadka la xisaabiyana, qofku ama janno ayaa la qabadsiinaya ama naar ayaa la qabadsiinaya. Dadku saddex bay noqonayaan marka: qof marka horeba jannada gala, iyo qof marka horeba Ilaahay naarta geliyo gaal ah ama munaafiqa, iyo labadaa qof u dhexeeyo oo muslin ahaa, ahlu tawxiida, laakiin cibaadaadkiisii aan la iman, macsina macsilow ahaa. Kuwa noocaasa haddii Ilaahay ciqaabo, marka naarta la geliyo ee ciqaabkoodii laga soo jaro, ayaa Ilaahay loo shafeeco qaadaya, biyo maaragtay soo nooleeya lagu shubaya, ahlu jannada la odhanaya biyeeya, kadibna Ilaahay nolol cusub buu siinaya, jannada ayay soo gelayaan. Kuwaa waxaa loo bixin doonaa jahanamiyiin, ilaa calaamadii inay jahanamo soo mareen ayaa ka muuqan doonta, ayaa ka muuqan doonta. Marka dadku saddexdaa nooc ee marka dambena kii naarta soo maray ee muslimka ahaana uu jannada ku dambayn doono, kii hore jannada galena uu jannada ay iskaga daba tegi doonaan, iyo gaalkii iyo munaafiqii gaalada ahaayoo naarta ku waari doona ayaa adduunku ku dhammaanaya. Sidaa waxaan yani ugu soo koobay gabar maaratay uu ka galay yacnihii buuq, leanna dadkan qurbaha joogay kuwada kore ku yaryar wax badan baa ka maqan, diintana maaratay ma xaaleeyaan. Marka wixii oo dhan qabrigii iyo qiyaamihii iyo qabriga ka hor iyo yani xaalaadkii o dhan baa iskaga darsamay. Wallahu aclam. Su-aashaas su-aasha 12aad ayay ahayd. Marka intaas gabadha marka tidhi waan werwaraa, qofku inuu werwaro waa loo baahan yahay, laakiin werwarka qaar baa xanuun ah. Werwarku marka hadduu yahay depression, anxiety hadduu yahay, oo qofku uu ka werwarayo noloshiisa, yani maxaa la dhaha, arsaaqduu cuni doono, ninka guursan doona, ilmihiisani wuxuu noqon doono, hadduu ka werwaro oo werwer saasoo kale ah, wax Ilaahay gacantiisa ku jira oo isagu aanu awoodu lahayn, qofku hadduu ka werwaro waa xanuun. Xanuunka noocaasna waxaa lagu daweeyaa in la dhegeysto muxaadaraadka, tafsiirka la dhegeysto, diinta la dhegeysto, qadaha iyo qadarka la rumeeyo. Wax kasta oo kugu soo socda Ilaahay wuu kuu qadaray, mana kordhin kartid, mana badin kartid, dhibaato kalena maaratay yani ma samayn kartid, wax kaloo aad samayn kartaa ma jirto. Ama Hadduu yahay werwer aad ka werwareyso xumaantaad samayso, waa wax wanaagsan. Qofku markuu salaada dayaco ama soonta dayaco, inuu Ilaahay ka werwero ciqaabkiisa oo uu ka cabsado, arrintaasi toobad bay keentaayo. Werwarkaasi isagu waa werwer wacan. Marka labada werwer kolba kuu yahay waa inaad maaratay isilaalisaa. Mid aan laga werwerin oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ah oo aanu qofku hurayn oo qofku munaafiq ku noqonayo oo adhow depression iyo stress oo maaratay, kaas lama ogola. Ama ka cabsida waxaad samaynayso naftaada inaad xisaabiso waa la ogoli. Ilahay baa ku dhaartay maratay, wanafsu lawaama, nafta nafteeda canaanata ee Ilaahay qabriga iyo qiyaamaha kasii baqataa waa naf wanaagsan, naf wanaagsan weeye. Su-aasha 13aad, baadiye ayaan deganayn, beer baanu lahayn. Marka waxay tiri, annagoo baadiyaha degan oo beer leh, reerkuna waanu xoolo lahayn, baa hal baa noo timi. Hashii beertayadii bay iska daaqi jirtay. Aabbahayna reerihii beeraha noo dhowaa oo dhan buu u sheegay. Hashii way dhashay, waanu iska maali jiray. Awr bay dhashay. Awrkiiyo hashiiba reerkayagiibaa iibsaday. Markay cid u timaada la waayey. Aniguna imika qurbahan joogaa. Marka sheekhow, berigaa awrkaa iyo hashaa nagu baxay annagoo reer baadiyaha, qofkii lahaana aanu u iman, aabbahayna uu sheegay dadkii, maxaan ku dhahdaa? Xaaraan ma nagu tahay? Maxaanuse ka yeelnaa? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxaad ka yeelaysaa, awrkaa iyo hashaa idinku baxay labadaba waa laydinku leeyahay. Maadaama laydinku leeyahay, adiga iyo walaalaha kuwa shaqeeye maanta Ilaahay uu maaratay u waasiciyey arsaaqda, awrkii iyo hashiiba qiimeeya. Waxaa laga yaabaa hashu ilaa $500-600 inay noqoto, awrkuna ilaa 400, isku $1000 ay noqdaan. Wixii ay yani meesha aad joogteen geela la siiyo qiimeeya, si aayar aayara dadkii xoolaha lahaa sadaqa ugu niyooda, sadaqa ugu niyooda. Haddii maalin maalmaha ka mid a ay yimaadaanna, awrkii iyo hashii bay leeyihiin, sadaqana idinkaa iska leh, oo iyaga wixii awrkoodii hashoodaasi goyso ayaa u celin doontaan. Sadaqadaa imaka aa bixiseenna idinkaa yeelanaya. Haddii sidaa aanay ku imanna, sadaqadaasaa gaadhaysa. Idina wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aa isticmaasheen xoolihiiniyo hore dayn intaa u qaadateen imanka aa iska bixiseen ayay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. Wallahu aclam. Waxay leedahay gabadhani su-aasha 14aad, geed ayaan cunay maalin maalmaha ka mid ah. Geedkii marka waan maaratay waan ku sakhraamay, dhirta la cunay maratay dawaan ka dayayey. Marka waxaan ogaaday in salaadii maqrib iyo salaadii casar iga tagtay markaan geedkaa cunay oonan tukan baan imanka yani ogaaday. Maxaan sameeyaa? Waa laygu leeyahay salaadaha ah. Maadaama aanad camdan uga tegin ee miyirkaagu tegey, rasuulku wuxuu yidhi ninka manaama, qofka ka maratay ka seexda can isalaa aw nasiyaha ama ilaawa, falyusalli, ha tukado maaratay markuu hurdada ka kaco ama uu xasuusto. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa labadaa salaadood ee kaaga tegey, yani geedkaa hurdada kugu keenay dheeraadka ah ee maskaxdaadii dooriyey, labada salaadood ee casar iyo maqrib ee lagugu leeyahay, salaada ugu horreysa ee casar salaad raaci, ta ugu horreysee maqribna salaad maqrib raaci, iyo salaadahaagii sidaa kusoo qalle. Imankood maqlaysana haddaad doonto intaad iska weysiisato, casarna tuko afar ragcadood, maqribna saddex ragcadood tuko. Saasabay salaadihii markaa ay Ilaahay ku kala joogtaano. Salaadahana ha lagu dadaalo, ha la ilaaliyo. Gabadhan kale waxay leedahay, welwel aad u badan baa haya sheekhow, aakhiran ka warwaraa, salaadahan ka warwaraa, noloshan ka warwaraa, gaaladan iyo dadkan qaawan baan u warwaraa, waan yani waan isku buuqsanahay, maxaan sameeyaa? Waxaad samaysaa gabadhii hore sidaan u dardaarmay, welwelka iyo walaaca waxaa biyo diinta Ilaahay. Qur-aanka dhegeyso, qur-aanka akhriso, muxaadaraadka dhegeyso, Ilaahay ku xirnow, iimaankaaga kordhi, soontaada kordhi, khayrkaaga kordhi, welwelku wuu kaa yaraanayaa. Waxaanaad ogaanaysaa adduunkan in Ilaahay iska leeyahay, qof walbana Alle qof meeshii ugu talagalay ayuu geynaya. Adiguse dadaal, adiguse dadaal. Hadduu welwel ka imanaya yahay inaad noloshaada ka baqayso oo qadaha iyo qadarka aanad aada u rumaysnayno, marka maxaa haddaad dhimato carruurtaadu sidee bay noqon doontaa, biilka ka waran, sharciga haddii lagu diido ka waran, waxyaaba noocaasa haddaad ka baqayso, waxa weeyaan waa caqiide xume. Caqiidadaada hagaaji. Qadaha iyo qadarka Ilaahay yani ma jiro wax dhibaato Ilaahay uu kugu qoray way kusoo maraysaa, wixii wanaagina wuu kusoo marayaa, adiga lagu weydiin maayo, wax choice ma lihid. Sidaa daraaddeed muuminiintu gaalada waxay kaga fiican yihiin, inagu nolosha kama baqano, lianna qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Ilahay baa wuxuu yihi, waxay muuminiintu odhanayaan nagu dhici mayso, na asiibi mayso wixii Alla noo qoray mooyaane. Marka mar haddii wax Alla kuu qoray mooye wax kale aanay kusoo gaadhaynin, mar aanay kusoo gaadhaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, iska ilaali, maxaan ku dhahdaa, warwarkaa iska ilaaliyo, ha werwerin, ha werwerin.
Ilaahayna maarata qadihiisa iyo qadarkiisa rumee, iimaankaagana sare u qaad iyo caqiidadaada. Salaadii cishe inta badan annaga waktiga Yurub waxay noo soo gashaabay tiri, xilligana wuu iga dhacay, intaa waxba ima hadhine aan dedejiye, 11-kay noo soo gashaa. Marka dadkuna way seexdaan. Marka sheekhow, salaada cishe 11-ka ka hor ma tukan karaa? Maya, waxaa tukan kara oo qura qof magaalada hadduu dabaq ku jiro ama debadda magaaladeeda yahay oo leydhka uu ka baxsan yahay. Markaad salaaddii maqrib tukato ee cishihii madoobaado ee aad aragto in cishihii yanihii maqribkii guduudnaa uu madoobaaday oo ay habeen noqotay, waajib kuguma aha inaad 11-ka sugto. Ee markaa uu madoobaado baad salaadaadii tukan kartaa, maadaama aad dumar tahay oo jamaaca waajib aanay kugu hayn. Laakiin iyadoon madoobaan salaad aan soo gelin waktigeeda yacnihii maaratay lama soo qadimi karo, wakti daruuro mooyaane, adigoo ama safraaya ama buka ama mashaqo kale ay ku hayso, salaada maqrib iyo cisho waad jamcin kartaa. Laakiin mar kasta maalin kasta in la jamciyo lama ogola, waa daruura. Waayahay, ha waa fiican tahay. Ha Nuuro Binto, qofku hadduu buko sadaqaa loo bixiyaa, ilahayna wuu ku caafiyaya. Selafkuna saasay odhan jireen. Rasuulkuna wuxuu uhi daawow mardaakum bisadaqaat, dadka idinka buka ku daweeya sadaqada. Waa xadiis saxiixa weeye. Marka saas ula soco. Sidaa daraaddeed salaada haddaad hubsato in waktigii maqribku uu madoobaaday waad tukan kartaa, haddii kale waktigeeda sug, wallahu aclam. Waxa weeye gabar baa waxay leedahay, sheekhow anigu weligiiba salaad la qalleeya ma maqale, waa maxay salaadan aad leedahay dadka soo celiya? Gabadhii koomada ku jirtoo kale bay ka warramaysaa. Haddaanad maqal waa wax jira. Rasuulku salaadii casar iyo tii duhurba qaswatul axzaab sida saxiixaynka iyo sunanka ku sugan way ka tageen, habeennimadii buu tukaday oo soo celiyey. Marka mu odhan maadaama gaaladii ayna mashquulsay salaaddii casar ee maanta iga tagtay iyo tii duhur waan iska daynaya. Marka salaad kasta oo daruuro ku tagta, rasuulku wuxuu yihi midkiin hadduu seexdo oo hurdadii salaaddii kaga tagto ama uu ilaawaba, markuu xasuusto salaaddii ha soo celiyo, markuu hurdadii ka kaco salaaddii ha soo celiyo. Marka tan nebiga gaaladii ay ka tagsiisay wuu soo celiyey rasuulku. Mar kalena rasuulka hurday kaga tagtay oo salaaddii soxbaa ayaa barqa ka noqotay. Intuu salaaddii sunnada tukatay uu weysaystay oo sunnadii la tukaday baa ayaa tii maratay waajibkeydna la tukiyey. Marka salaadaha qofka camdan hadday uga tagto oo uu salaada dayaco oonu salaadba dan ka lahayn, kaasi toobad baa looga baahan yahayo salaadaha dambun buu ku dadaalaya. Amaa qofkii isagoo salaada tukada sidaasoo kale xanuun iyo maankiisii uu tegey ama maxaan ku dhahdaa uu tegey, maxaa la yidhaahdaa, koomo galay, koomo qof galay, kadibna koomadii ka soo baxay, salaaddii wuu tukanaya, hurdadiibaa ayaa laga qiyaas qaadanaya iyo ilowgii. Amaa qofku hadduu waasho, waabuu waashayoo dhowr sanuu ayuu maaratay ama dhowr bilood ayuu waalaa, kaasi soo celin maayo. Rufica alqalamu can halaath, saddex baa qalinka laga rafciyey: qofka waalan ilaa uu miirsado, qofka ilmaha carruurta ilaa uu qaan gaadho, soo maaha? Kuwaas maaratay waa kuwa qalinka laga rafciyey oo salaadaa inay maaratay lagama rabo. Marka salaadaha qofka isagu miyir qaba ee ama hurdo ay kaga tagto ama ay ilow kaga tagto ama dhakhtarku kooma uu geliyey isagoo qalin lagu samaynayo ay kaga tagto, waxa weeyaan wuu soo celinaya salaadaha, wuu soo celinaya. Ama mashaqo kale ay ka tagsiiso sida colaada rasuulka salaada ka tagsiisay iyo wixii kale. Waayahay, walaalkay ayaa xanuunsaday, cilaaj ayuu galay, ilaa gabadh lix carruurow leh ayaa jirtay, gabadhina ilmihii way iskaga tagtay. Hadda ayay soo noqotay iyadoo ilmo kale soo dhashay, walaalkayna way kala tageen. Walaalkayna waa nin iska hadda xanuunsanaya oo aan weli saaxi ahayn. Carruurtii aniga halaysiiya bay leedahay, hooyaday baana carruurtii haysa, maxkamad baana hooyaday carruurta u dhiibtay. Gabadhii waxay leedahay anigaa soo noqonayo carruurtii idinla haynaya, sheekhow maxaanu yeelaa? Waxaa la yeelayaa arrintaasoo kale waa arrin ku saabsan maxkamaddaa awalba idin kala xukuntay, dadka iyada xiga iyo xigtadiina ayaa la eegayaayo, ilmahan qofkii mas-uul ka noqon karaa ayaa guardian u noqonaya. Marka sidaa awalba ilmaha hooyo loogu dhiibay, iyada ehelkeeda iyo ehelkiinu ka heshiiya iyo maxkamaddu. Oo marka hadday gabadh miyir qabto tahay oo carruurtii idinla hayn kartana waa soo dhoweyn kartaan. Haddii ay isleedihiin gabadh carruurta hayn karta maaha iyadii baa dayacanna, carruurta qofkii hayn kara baa loo dhiibayaa sharciyan, wallahu aclam. Salaada subax ayaa iga tagta mar kasta. Markay salaaddii subax iga tagto oon arko Iyadoo cadceeddii weli aanay soo bixin salaadun baan tukadaayoo sunnadana mar dambaan qalleeya. Marka sheekhow salaadaa ka warran. Dee waa okay, si wacan baad samaysay maadaama salaaddii waajibkeed aad tukatay, laakiin sunnadu waxa weeye markaad kacdeed weysaysato wakhtigeedii salaaddii haba baxayee labada sunnadaa horraysii. Nebiga markay salaaddii subax ka tagtay sunnadii muu dambaysiin ee wuu weysaystay isagiyo saxaabadiisuba, labadii ragcadood sunnaday tukadeene subax, kadibna salaaddii subax bay qalleeyeen oo ay tukadeen. Marka saasoo kale isaga horraysiyo sunnada ha dambaysiine, sunnada horraysii, dabadeedna salaaddii subaxna tuko, salaadiina kaama tegine, dee hurda ayay kaaga tagto, cudurdaar baad leedahay. Wallahu aclam. Su-aasha kale, aniga oo aan xajin ayaan waxaa nidar ku maray gabadh aabbahay qabo inaan haddii Ilaahay ii dhoofiyo oo dhoofkaasi ii suurto galo inaan xajka ka bixiyo. Nidarkii baan rabaa hadda inaan gudo, welina anigu ma xajin. Dadku waxay igu yidhahdeen adoon xajin qof kale xaj lagama bixiyo. Sheekhow arrintaa ka warran. Marka adigu aad xajka joogto adigoon xajin qof kale kama xaji kartid. Nebigu wuxuu maqlay nin Shubruma la yidhaahdo oo le labeyka can Shubruma, walaalkay Shubruma ayaan ka xajaya. Nebigu ninkiibuu weydiiyey, wuxuu ihi xajajta can nafsig, naftaada ma ka xajta? Qaala laa. Qaala wuxu uhi xuja can nafsig, horta naftaada ka xaj buuhi intaad Shubruma aanad ka xajin. Marka gabadhan aayada ku ahee aabbahaa qabay ee aad u nadartay, ile waa nadar, nadar baad ku martay inaad xajka ka bixin doonto haddii Ilaahay uu ku siiyo dhoofkii, dhoofkiina Alla waa ku siiyey, nadarkuna waa waajib. Adigiina Maraykan baad joogtaa, iyadii intaad lacagtii u dirto nadarkaa hore oofiso, adiguna hadhow haddaad xajto way kuu bannaanta. Marka haddaad xajka joogto adigiibuu xajka kugu waajabayayo kama xaji kartid. Laakiin gabadh iyaduba xajayso lacagun u baahan inaad lacagtii intaad Afrika ugu dirto ay soo xajto, adna sanadka kale aad ku xigto oo xajkaagii waajibka ahaa iyo kii aad isku waajibisay ee nadarkaa kii nadarka aad horraysiiso, wax dhibaatii kuma sugna, waanay kuu bannaantay labadaba inaad sidaa u samayso. Wallahu aclam. Ha, shaqo ayaa aanu ka shaqaynaa annagoo dumar ah, xijaabkayaga waa lanoo ogoli, laakiin maadaama aanu warshad ka shaqayno oo mishiina ka shaqaynayno, dowladdu waxay cidda aanu u shaqaynaynaa kambanigu wuxuu xaq u leeyahay in dirays shaadh ah laga dul xidho xijaabka. Waana wax dee dadka dhakhaatiirta iyo kambaniyada iyo dadka qaar baa dirays ku shaqeeya, qofka iyadoo la eegayo nabadgelyadiisa iyo safetigiisa. Marka arrintaas wax dhibaatii kuma sugna. Kambaniga aad u shaqaysaa adoon isagoon xijaabkaagii kaa saarin oo cawradaadii ay asturan tahay in shaadh lagu yidhaahdo soo iibso aad ku shaqayso oo kambaniga xeerkiisa iyo ruulka caafimaadka iyo ku jira qoraalka siyaasadda kambanigu uu ku shaqeeyo waa wax bannaan. Shaadhkaana waad xidhanaysaa, wax dhibaatiyana kuma sugna. Gabdhaha dhakhaatiirta ee xijaabkooda xidhan shaadh weyn oo dhakhtarku leeyahay bay dusha ka xidhaan, kuwa warshaduhu waa saasi leeg. Marka wax dhibaataya kuma sugna. Maryahaagana nadaafadooda ayaabuu ilaalinaya. Maryahaagan xijaabka markaad kambani ka shaqaynayso, mishiin ka shaqaynayso, saliidijiinka iyo madowga iyo qashinkaa kusoo gaaraya. Marka maro yacni kaa ilaaliso hadhowna iska bixiso halkaa aad ugu timaado maalin walba inaad gashataa, wax dhibaatay kuma sugna. Diintaadana khayr bay u kordhinaysaaye dhibaato u kordhin mayso. Xajka iyo cumrada sheekhow, haddii xajkii aanan xaji karin oo xilliga xajka caruurta iskuulladoodii u furan yihiin, lacag badanna laysaga baahan yahay, wakhtiga fasaxa haddaan iska soo cumraysto ma qasab baa inaan xajkii cumrada isla sugaa? Maya, waad cumraysan kartaa. Nebigu 4 3 jeer ayuu cumraystay intaanu xajin. Cumradii afraad ayuu xajkiisa raaciyey. Nebigu 4 jeer buu cumraystay, mar qurana wuu xajay. Saddexda cumro ayaa ka horreysay intaanu xajin. Marka adoo soo cumraystay baad kadibna xaji kartaa marka Ilaahay awooduu ku siiyo, wax dhibaatii kuma sugna. Wallahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa, hooyo 10 sannadood sariiri jiiftay oo liidata, mar Rabadaan kasta 10-kaa sano waxaan ka bixiyaa fidyo, laakiin qaar baa igu yidhi fidyana waa lagu leeyahy waanay soomaysaa. Marka arrintaasi waa khalad. Qofku hadduu qof weyn yahay, xanuun la jiifo, xanuunkuna aanu mid laga bogsado ahayn, fidyun baa laga bixinaya, soonna laguma leh, ila waa qof weynoo suurtagal maaha. Wallahu aclam. Salaadaha cishaaye bay walaala waxay leedahay gabar walaasha, su-aasha ugu dambaysa, sheekhow nagala tali. Waan idinkala teliyey salaada cishaaye waktiga Yurub 11-ka 12-ka la gaaro salaada waa in la sugaa, waa inaad madowgii markuu maqribka madowgii tago, haddaanad xataa timeka sugi karin waa inaad eegtaayo intaad dabaq fuusho, marka xilligii guduudkii maqribku uu baaba'o ee ay madoobaato ayuunbaa tukan kartaa salaada cishaay. Wallahu aclam waaxkam, wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Qolyihiina screenka haddaa su-aalay weydiiseen kama jawaabi karo, leanna waktigii sheekhu soo gelayay baa la gaaray oo 10 daqiiqo weliba aan kaga darsaday. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
The recording has been stopped.
Sheergarey intaydaan ka bixin reer bana reer bagekeena diintiina waa naseexo. Ilahay idin barakeeyo. Qof walba sheer iskaga dhufo.